Audio Jungle.
Macalinka ciyaaraha ee iskuulka ayaa wuxuu ardayda u sheegay in tartan orod la qaban doono, ardayda saddexda kaalin ee ugu horreysa gashaana la guddoonsiin doono hadiyado qaali ah. Cali ayaa ogaaday tartanka la qaban doono, waxa uuna derbiga ka arkay hadiyadaha la guddoonsiin doono ardayda kaalmaha hore gasha. Wuxuu go'aansaday inuu ka qayb galo tartanka, kuna dadaalo sidii uu ugu guuleysan lahaa kaalinta saddexaad, maxaa yeelay kaalinta saddexaad waxaa ku xusan kabo qaali ah. Waxa uu aaday xafiiska macalinka ciyaaraha, waxa uuna weydiistay inuu ka qayb galo tartanka. Laakiin macallinkii ayaa u sheegay in waqtigii diiwaangelinta tartamayaasha dhammaaday. Cali ayaa u sheegay macalinka inuu tartanka muhiim u yahay. Macallinkii oo Cali wejigiisa ka dareemay baahida uu qabo tartankan ayaa ka oggolaaday, waxa uuna ka qaaday tijaabadii tartanka loogu gudbi lahaa. Macallinkii ayaana aad ula yaabay orodka Cali iyo wakhtiga yar ee uu ku orday, maxaa yeelay Cali orodka waxa uu ka mid ahaa nolol maalmeedkiisa, oo maalin walba iskuulka orod ayuu ku tegi jiray si uusan uga daahin. Cali ayaa guriga kusoo laabtay isagoo faraxsan, waxuuna walaashiis la wadaagay akhbaarta farxadda leh ee tartanka loo oggolaaday inuu ka qayb galo. Walaashiis ayaa u sheegtay in kabaha ay yihiin kabo wiileed oo aysan iyada waxba u taraynin. Laakiin Cali oo raadinaya farxadda walaashiis ayaa u sheegay markii uu kusoo guuleysto kadib inuu ugu soo bedeli doono kabaha iyada ay rabto. Sahre ayaana aad ugu faraxday hadalka walaalkeed. Maalinkii xigay waxay ahayd maalinkii tartanka. Dhammaan ardayda waxaa la socday waalidiintooda oo dhiirigelinaya, laakiin Cali keligiis ayuu ahaa, maxaa yeelay hooyadiisna way xanuunsanayd, aabbihiisna xoogsato ayuu ahaa si uu noloshooda u dabaro. Keliya macalinkiisa ciyaaraha ayaa wehel iyo dhiirigeliye u ahaa. Tartankii ayaa bilowday. Arday walba waxa uu bilaabay sidii uu ugu dadaali lahaa kaalmaha hore, waxayna dhiirigelin ka helayeen waalidiintooda. Laakiin Cali waxaa dhiirigelin u ahaa dhibka walaashiis ay ku qabto kabala'aanta iyo xirashada kabihiisa oo cabir iyo bilicba aan ku habboonayn. Waxa uu mar walba soo xusuusanayay ballantii uu ka qaaday walaashiis, taasoo ahayd inuu ku guuleysan doono kaalinta saddexaad si uu ugu keeno kabo. Cali si dhaqsi leh ayuu u cararay, isagoona mar noqday ardayga koowaad ee ugu horreeya. Laakiin isaga qorshihiisu muu ahayn inuu noqdo guulaystaha koowaad. Orodkii ayuu hakiyey, isagoo u oggolaaday laba ka mid a ardayda la tartamaysay inay ka hormaraan. Markii uu xaqiiqsaday inuu booska saddexaad ku jiro, arday ka dambeeyey ayaa ka daba yimid, isla markaana kala tuuray. Cali dhulka ayuu ku dhacay, laakiin isma uusan dhiibin oo hore ayuu ku istaagay isagoo siyaadiyey xawaaraha orodkiisa. Taasina waxay ka dhigtay inuu noqdo guulaystaha tartanka, iyadoo aad la isugu dhowaa. Sida caadada ah, markii la gaaray bardhamaadkii tartanka, orodyahanada kaalmaha hore ku jira dhammaantood dhulka ayay ku dhaceen daal dartii. Dhammaan ardayda kale waalidiintooda iyo dadka ay jeclaayeen ayaa ku soo cararay, laakiin Cali macallimiintiisa ayaa u timid iyagoo u hambalyeeyey. Cali oo uu daal badan ka muuqday ayaa weydiiyey macallimiintiisa inuu ku guulaystay kaalinta saddexaad iyo in kale. Macallimiintii ayaa u sheegay inuu noqdo guulaystaha tartanka, kor ayaana loo qaaday. Laakiin Cali kuma uusan faraxsanayn kaalinta koowaad, maxaa yeele ujeedkiisu waxay ahaayeen kabaha, oo waxay ka dhigan tahay haddii kaalinta koowaad uu ku guulaystay, kabihii kuma uusan guulaysan. Guriga ayuu kusoo laabtay isagoo wejigiisa murugo badan ka muuqato. Walaashiis ka yar Sahra ayaa ku farxday aragtida walaalkeed, laakiin markay aragtay murugta ka muuqato wejigiisa, waxa ay dareentay in walaalkeed uu ku guuldaraystay inuu u keeno kabihii uu ka ballan qaaday. Way xanaaqday, guriga ayayna ku carartay. Cali isaga laftiisa waa uu niyad jabay oo uu ka xumaaday inuu fulin waayey ballantii uu ka qaaday walaashiis. Cali kabihii ayuu iska bixiyey, lugaha ayaana dhaawacyo kasoo gaareen orodka dartiis. Sidoo kale kabihii waa ay ka go'een. Dhinaca kale, aabbahood oo helay wax yaroo lacag ah waxa uu kabo usoo iibiyey Cali iyo Sahra, laakiin iyaga ma aysan ogeyn. Filimkan halkaas ayuu ku dhammaaday. Muuqaalkeena intaas ayuu noogu egyahay. Intaan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabad iyo caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.